Dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Sida lagta dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daroore. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daruure. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, ka dhaca arooskeenna soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, ka dhaca arooskeenna soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay, ka dhaca arooskeenna soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay.
Buurta Wagar waxay ka mid tahay buuraha dhaadheer ee Somaliland, waxayna dhacdaa silsiladda Golis, waana buurta ugu dheer buuraha gobolka Saaxil, waxayna ka tirsan tahay degmada Sheekh oo ay kaga beegan tahay dhinaca bari. Waxay dhowaanshiyahaan iyo deegaan ahaanba ay u dhowdahay deegaanka tuulada Gugux oo dhinaceeda koonfureed ay dhacdaa. Buurta Wagar waa buur aad u qurux badan, waana kaymaley dhirteeda quruxda iyo bilicdaba lihi ay yihiin kuwa jiqa in badan oo ka mida buurtaasi iyo buuraha xidhiidhiyaba. Ma suurtowdo in gaadhi lagu tago, waxaana dhacda in haddiiba aad lug tihiin aad mararka qaar isweydaan, sida annagaba nagu dhacday xilli aannu ku guda jirnay socodka barnaamijkan Dalmar ee tegidda buurta oo ka biliga gunteeda hoose iyo gaadhidda figteeda sare oo tawaawurka loo yaqaan deegaan ahaan malaha waaba taawarkee ay nagu qaadatay 8:25 ee aroornimo ilaa iyo 12-kii iyo badhkii duhurnimo.
Ilaa saaka waan soconnaa, weli Wagar lamana gaadhin. Ilaa saaka waan soconnaa.
Buurta Wagar waxaa la tilmaamaa in jooggeedu uu gaadhayo in ka badan 2000 oo mitir ama 6575 fiit, waxayna dhacdaa dhinaca koonfur bari ee magaalada Berbera. Nimaan dalmarin daayale'e, waxaad markaad buuralaydan gudagasho aad xasuusanaysaa hees sugaaneedkii ay ku jirtay qardajeex iyo jeexya bahalaan soo jibaaxaye sow jirada baas jid la maro male.
Waxaad cagta haynaysaa wadiiqo yar oo kayntu jiq tahay. Jararka, dhagxaanta, laagaha iyo buuraha kor iyo hoosba aad u eegaysaana hadalkooda daa. Waxaad se ku ilaawaysaa dhirta kala jaadba jaadka ah ee midba gebi saaran tahay iyo mid kaleba foodda isdareen.
Markay halkaa tahay, waxaa inoo horreeya soohihii dee dalxiisku tegi jiray. Marka insha Alla waynu gaadhi doonaa, waa indhihiinana waa ku arki doontaan. Waa buurta aan laysare qarinimaday leedahay, dee abaara dhacaan, waa dhulka dee la galaa ee hodankaa wey.
Dadku siday buurtan ay dhexdeeda ugu nool yihiin reer guraage?
Reer guuraaga Noloshoodu de waa Ilaahay qudradiyo, de waa iskaga fiican yihin, had iyo aad buu u fiican yahay.
noloshooda. Dadka bannaanka iyo degaa iyo dadka buuraleyda degaa kuwaad bal faraqa udhexeeya ka hadal.
Faraqa u dhexeeya waxa weeye, waxaa u dhexeeya dee xidhiidh wanaagsan.
Xagga nolosha maxaa udhexeeya xidhiidha?
Xagga nolosha dee isagama dhowo, waa bannaan iyo buur, ya bannaan iyo dee ninkaa bannaanka jooga isagu waa kaa dee aan dhaqaaqay. Ninkii dee buurta joogayna waa jabadkaa cararaya, daayeerka la midkaa de.
Aad baad u mahadsan tahay.
Noocyada kala duwan ee dhirta ka baxda buurta Wagar ayaa ah dhir kala duwan oo qaarkeed ay ka baxaan meelo kale oo ka mid a buuralayda Somaliland, laakiin buurtani waxa ay caan ku tahay geedka loo yaqaano wagar oo ah geedka loogu magacdaray buurtan. Socodka dheer ee buurta Wagar ayaa ahaa mid noo suurtageliyey in aanu kula kulanno gudaha buurta meelo taariikhiya oo muujinaya inay ku noolaayeen culimo waaweyn, ilaa iminkana dadku ay booqdaan amaba la siyaarto.
Waxaan halkan ka warbixinaynaa maqaamkan iminka aan taagannahay, waa maqaamka Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sharaf oo ku yaalla buurta Wagareed guudkeeda. Haddii aan ka warbixiyo, sheekhani wuxuu ku duugnaa meeshan ilaa 300 ilaa 400 oo sannadood. Dadka deegaanka ku nool ayaa siyaarta, oo buurtan waxay lahaan jirtay shabeello iyo libaaxyo caruuraha iyo dadka xoolaha laaya. Kadibna waxaa laga ducaysan jiray inaan Ilaahay balaayo u keenin, balaayadaa u keenin waxaa bahalaha ku nool iyo ugaadha ku nool deegaankaas ee dadka cunta. Markaas sidaa aawadeed ayaa siyaaro la siyaaran jiray shiikhan. Waxaa kaloo soo siyaarta shiikhan shiikhaash, qabiilka shiikhaashta la yidhaaho oo ku nool Somalilandna ku nool, Soomaaliyada kalena qaybo badan ku nool. Markaa shiikhan wuxuu la adeer u yahay Sheekh Axmed loo bogey oo ku duugan Sheekh Gugux iyo Sheekh Cumar Qudub oo ku aasan isaguna degmada Sheekh. Sidaa awgeed waa laga ducaystaa halkan sida maqaamada kale ee inaanta loo ducaysto. Markaa sidaas aawadeed ayaa maanta aanu halkan warbixinteeda inaanu idinka siino, nagu wareystaan wariyayaasha TV-ga qaranka ee Somaliland aanu warbixintaa ka siinay.
Waay, waxaan ku weydiin lahaa, halkan dad aynu ku soo marnay ama degan ma jirto, haddana maqaamka waxaynugu nimi agab yaalla, sonkor taalla. Bal hadda xaggee laga keenaa? Yaa keena? Maxaa si loo keenaa?
Waxaa loo keenaa meeshu maadaama ay ka fog tahay magaalooyinka iyo maxaan dhahdaa dhulka laga ganacsade laga adeegto. Waxaa loo keenay waxaan dadka baahan ee buurahan ku nool oo dad loo jira iyo maxaan dhahdaa xoolo dhaqataa oo magaalooyinku ka fog yihiin in adeegan la siiyo oo sadaqad ahaan loo bixiyo. Dabeedna dadku marka ay daalan yihiin ama socodka mustaafada ku jiraan ayay waxaan cunaan oo karsadaan sonkortan iyo shaahan oo loogu talagalay. Marka waa sadaqad meesha la dhigay oo dadka la siiyo.
Maadaama sheekh horan ku aasay, ma la odhan karaa halkan markaa deegaan bay ahaan jirtaa 300 oo sannadood ka hor dadku ay ku nool yihiin?
Haa, waxaa ku noolaan jiray dad baa ku noolaan jiray oo ku dhaqnaan jiray. Waxaa jiri jiray bahal la odhan jiray orgome oo dadka caruuraha ka guran jiray iyo xoolahaba cuni jiray, dadka waaweynna cuni jiray. Dabeedna meeshan dadkii ku noolaa ayaa waxay damceen inay deegaan noqdaan oo maxaan dhahday bahalkana ay ka ducaystaan, meeshana ay isku urursadaan oo ay degaan. Marka waxaa ahaan jiray deegaan ballaadhan, bahalahaasina magacyo ayay lahaayeen gaar ah oo loo yiqiinayba.
Gabayaa jira ama culimada lagu xasuusto ama shiikhiyada sidan oo kale ama waawiyaasha lagu xasuusto. Maxaad ku xasuustaa Sheekh Maxamed Sharaf oo kale?
Sheekh Maxamed Sharaf oo kale, marka reer miyigu berigii hore sabanu jaahiligii dadka roobku yaraado looda ayay u heesi jireen oo waxay odhan jireen: "Shiikhyadaadii sheedda Wagareed kugu sheelaa, Shariif Maxameda kugu soo shubay." Marka heestaas waxaa loogu qaadi jiray shiikha.
Weli fari kama qodna socodkayaga oo ahaa in aanu gaadhno halka ugu sarraysa buurta ee loo yaqaano taawarka. Marba marka ka dambaysa waxa aanu sii gelaynaa kaymo jiq ah oo mararka qaarkood ay adag tahay inaad aragto qofka kaa horreeya. Arrimaha cajiibka ah ee gudaha buurta aad kula kulmayso waxaa ka mid a waxa ay ka mid tahay meelaha ay sida caadiga ah ugu nool yihiin dadka xoolo dhaqatada ah. Xuseen waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn nooga caawiyey socodkayaga, maadaama uu ka mid yahay dadka xoolo dhaqatada ah ee buurtan gudaheeda ku nool. Waxa uu ka warramayaa sida ay noloshoodu ugu suurto gashay halkan, maadaama aanu u aragno inay tahay meel adag.
Haddaannu ku nool nahay buurta Wagareed magaalada, dee waanu soo gelaynaa gobolka Sheekh, degmada Sheekh iyo gobolka Saaxil intaba. Socodku annaga idinka waa aad buu idinku adkaa yaa. Annagase markaannu ku noolnahay buurta waa wax noo fudud socodka. Dunyo waxaanu ku dhaqannaa adhiga, dunyada, geela, looda, yaa intaaba waa ku dhaqannaa. Ta noogu adage ta caafimaadka weeyi. Baabuur dee waxaa noogu ah guguxunbaa baabuur noogu dhow markaanu nahay deegaanka buurta, halka u dambaysa weliba ka yahay. Bahalkaa dugaagga la yidhaha aad iyo aad buu dhibaato noogu hayaa, isagoo badan oo daayeer leh oo waraaba leh oo dawacadii leh oo shabeelka oo de inta badan jooga oo laayaa noqda mar yaa.
Maxay buurtanu kaga duwan tahay buuraha kale? Maxay dhir midha a leedahay amaba laga heli karaa xiliyada barwaaqaha? Maxaa dhir dawooyina laga heli karaa? Dadka reer miyigii ma jirtaa dhir ay isku daweeyaan haddii ay caafimaad baa tusaale ahaan dhaqso waayaan?
Waa laga helaa, waa ku badan yihin.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida waxa caafimaadka laga helo woobka.
Geedka la yidhahdo Woob.
Woob. Waa ka kow.
Maxaa markaa maxaad u isticmaashaan?
Waxaanu isticmaalnaa waa noo kiniin marka durigu helo qofka ee woofeeyo. Waa noo kiniin.
Waa tahay.
Laguma arko qofka.
Waayahay.
Waa kow.
Waa kow kaas.
Xagga dhirta laga helo midhaha ee la isticmaale la cuno, birdaha.
Bardaha kow.
Darayga.
Darayga laba.
Waabaaga.
Waabaaga saddex.
Birdayarta.
Bardayarta afar.
Nidiqda.
Shan.
Maluugta.
Maluugta.
Haa, oo faytamisiyaba.
Lix.
Adigu waa badan yihin dhiruhu, laakiin iminka inta geedweynti waa intaa.
Ka maqashay Ingiriisku muxuu ka eegi jiray meesha?
Ingiriiska wuxuu ka daawan jiray dee dalalka waxaa inaba maanta inoo muuqday Cadan oo kale leyrhkeeda.
Meelaha Ingiriiskii uu ka sameeyey meelahan oo kale, ama dalxiis ha u sameeyo ama qol yar ha ka samaysto, ma jiraan sida tusaale Daalo kale?
Wallaahi way baabadee, dee xeerkii wuu sii yaallay.
Markaa halkee ay ku qiyaasan tahay?
Waxay ku qiyaasan tahay degelkan aynu sii mari doonno Gorgoor Gudan.
Gorgoor Gudan.
Haa.
Haddii Ilaahay idhaahdo.
Haa, cagtaynu sii marinayno. Intaanu taariikh ku soo gaadhnay aad u hayna waa intaa kaabadii uu ka dhisay oo uu xidhay oo aanu cagta saari doono.
Inkasta oo aanay jirin cid halkan hore u tagtay oo ka soo warantay amaba ka soo diyaarisay barnaamijyo ka hadlaya taariikhda iyo khayraadka iyo ahmiyadda ay Wagare u leedahay Somaliland, haddana waxaannu intaasi isku daynay in aanu suurto gelinno sidii aanu xog rasmiya uga heli lahayn buurtan iyo sida ay bulshadu ugu nooshahay amaba taariikh ahaan ay ka og tahay. Meelihii boqortooyadii Ingiriisku ay ka dhigatay bartilmaameedka si ay ugala socoto xaaladda guud ee mandaqadda.
Halkani waa goob ka mid ah buurta Wagar, gaar ahaana martaka halka taawarka amaba dhagax loo yaqaano laga soo dhaadhaco. Waxaa taariikh ahaan sida la tilmaamay halkan dergado ku lahaan jiray Ingiriiska, waxaana halkan deganaan jiray ciidan ka mida ciidankii mustacmaradii Ingiriiska oo ay joogi jiray dhulkan amaba buurtan Wagar la yidhahdo. Goobtan iyo goob kale oo iyadoo ka mid ah isla buurta gudaheeda ayay ciidanku ku deganaan jireen. Dergadihii waad arkaysaan halkay ku ooli jireen oo dhagaxa, laakiinse imika way burbureen oo dhagaxaantun baa sii muuqda. Ibraahim Maxamed waa guddoomiyaha deegaanka Gugux oo ah afka laga soo koro buurta Wagar.
Waxa uu ka warrami doonaa bal xilliga taariikh ahaan uu ku soo gaadhay ama uu ku maqlay in Ingiriisku ama la sameeyey kaabadan iyo wixii loogu talagalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantay, weriye. Haddii aan kaaga warramo taariikhda sidaan ku hayo, kaabadan waxaa la sameeyey 1940aadkii, taas oo uu Ingiriisku markii uu dalkan Somaliland la yidhaaho uu gumaysan jiray, wasiir almustacmarkii Ingiriisku uu soo diray, maxaan dhahdaayey, buurta Wagar kaam inuu ka samaysto kana ilaashato badda cas. Markaas waxa uu dhulkan ku sameeyey inuu carro joojin ku sameeyey, inuu deegaan ka shaqeeyo. Markaa dadkii Somaliland ee dhulka joogay ayaa gacanta ka shaqaynayay. Farsamadan wuxuu ku keenay isagu injineerka iyo farsamo yaqaanka ninkii dhisayey. Meeshan waxaa la yidhaahdaa kaabadda ayaa la yidhaahdaa. Kaabadahaas buu fadhiisiiyey oo joojiyey. Wuxuu kaloo ka qabtay, wuxuu meel daafta ah wuxuu ka sameeyey qoritaarka, oo waxay ka soo wada hadli jireen ciidda buurta joogta iyo ciidda bannaanka joogta, haddii wax operation ay kaga yimaadaan iyo haddii cid kale soo weerarto. Xagganna wuxuu ku lahaa kaam, xaggaana wuxuu ku lahaa kaam. Ciidankiisa xooggale wuxuu fadhiyi jiray meel la yidhahdo kaamka oo antargarona oo xidhan.
Halkan waxaa ku nool duurjoog kala duwan. Sidoo kale waxaa ku yaala dhir tiro badan oo khayraadkeeda iyo ahmiyaddeeduba ay yihiin kuwa faa'iido weyn ay ugu jirto guud ahaanba dalka iyo mujtamaca Somaliland. Cabdi Xuseen waxa uu faahfaahiyey noocyada kala duwan ee dhirta halkan ka baxda iyo siyaasadda wasaarad ahaan ay ku wajahaan ilaalinta iyo daryeelka dhirta iyo duurjoogta buurta Wagareed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimka wasaaradda warfaafinta ee maanta halkan ku soo booqday buurtan aadka u qiimaha leh ee warbixin fara badan aanay cidi ka haysanin ee buurta Wagareed, oo runtii ah buuraha resourceka ugu badan amase khayraadka ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay. Meel buuraha ay ku duugan yihiin buur ka mida ay tahay. Sida qiimaha leh ee aad noogu timaadeen aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin ka wasaarad ahaan. Anigoo ah isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta ee degmada Sheekh, ka wasaarad ahaan waajibaadkayaga shaqo waxa weeyaan waa ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Degmada Sheekh waxa weeyaan waa degmo ku taalla Haylaana. Buurta Wagareed waxay Sheekh ka xigtaa ilaa 30 kilomitir ayay ka xigtaa xagga bari. Waa halkan iminka aynu joogno. Runtii bilxaqiiqatan waxaynu odhan karnaa halkani waxa ay noo tahay meelaha mudnaanta koowaad ka wasaarad ahaan noo ah, sababtoo ay tahay waxaynu arkaynaa kaymihii oo si fiican u baxay, la ilaaliyey, iyo ugaadhii oo ku nool. Maadaama waajibaadka wasaaraddu ay u qaybsan tahay ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, labadiiba ay ku nabad galeen. Maanta kaymahan sida dayibka iyo dheenta iyo woobka iyo waabayga iyo xasaadinta iyo mooye dhaadheerta iyo darayga iyo bildaha noocyada kala duwan, waxa weeyaan waa dhirta khayraadka dabiiciga ah ee wakhtiga jiilaalkana xoolaheennu ay ku soo doogaan. Runtii waxaynu odhan karnaa buurtani way ku badbaadeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanka ee ay ugu horreeyaan mas-uuliyiinta deegaanka Gugux, guddoomiyaha haydhtuulaha deegaanka Gugux iyo deegaanka kale isaguna kusii xiga ee Gidhays, iyo guud ahaanba dadka deegaanka ku nool oo runtii ilaaliyey kaymihii. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaa noo qorshaysan sidii aannu u keeni lahayn ama se u shaqaalaysiin lahayn dadka deegaanka forestry guard, dad ilaaliya. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadba sidii loo jawaabaa loo dhitiyaa. Step by step bay Somaliland kor uga soo kacday. Insha Allah sannadaha soo socdana buurtani qorshaha way noogu jirtaa. Anigoo ku hadlaya kuna shaqaynaya waajibaadka wasaaradda iyo amarka wasiirka wasaaradda deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud Doctor Cabdirasaaq, waajibaadkayagu iyo shaqadeeduna ay tahay hadba meeshii dayacan in aanu shaqo ka qabanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mas-uuliyiinta degmada Sheekh, maayarka degmada Sheekh, maayar ku-xigeenka, Xogayaha fulinta dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdilaahi oo iminka nala jooga oo ilaa saakana inagula jiray safarkii dheeraa ayaynu salaaddii kaga soo baxnay degmada Sheekh, 5ta saacadoodna aynu ku maraynay buuraha Wagar oo runtii dadkeenna reer Somaliland aanay fikrad fara badan ka haysanin. Xogayahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Buurta Sheekh iyo buurtan Wagareedeen maanta joognaa labaduba waxay ku yaalaan buuraha Golis Rangeka ee Sheekh District ee xafiiskayga hoos yimaada ka wasaarad ahaan. Dhirta halkan ku taalla waxa weeyaan, marka laga reebo geedkan dayibka, dhammaantood waxay ka wada baxaan buurta Sheekh bay ka wada baxaan. Waxaa jooga shaqaale forestry guard baa jooga, inkastoonay aanay tiradoodu aanay badnayn, haddana step by step bay dadaalka wasaaraddu ay u sii kordhinaysaa. Waxaanaanu jecelnahay buurta Sheikh iyo tan maanta aynu joognaba mandate-ka aanu haysanno ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta inaanu kor u sii qaadno. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa mashruuca erosion controlka ee degmada Sheikh. Sheikh waxaa ku badan boholaha, ku fara badan boholo fara badan. Tuulo waloo kastoo ka mid a degmada Sheikh waxay ka cabanaysaa lamber 1 waxa weeyaan waa boholaha, boholo fara badan oo dhul samaysmaya oo qaatay dhul daaqsimeedkii iyo dhulkii beeraleydii iyo dhulkii la maraayay iyo kaymii, wax walba qaatay, taasoo wasaaradda deegaanku ay ilaa 7 kilomitir oo hore xaafadda Dariiqa Village buuraha ka sarreeya ay xidhay. Iminkana sanadkan waxaa noo qorshaysan tuulada Dowdame iyo Gidhays inaannu boholo ka xidhno, taas oo wasiirka iyo wasaaradduba iyo dhammaanba wasaaradduba ay ku hawlantay sidii hawshaa kalan loo qaban lahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasaaraddan aad ka socotaan warfaafinta, oo ugu horeyn aan salaamayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo howlwadeenada kale ee wasaaradda ee shaqadan wada, iyo weliba saaxiibkay Xasan Cali Weji, Maxamed Xasan Cali Weji, oo isku reer Hargeysa ahayn berigii kubad reer Burcaan kubadda ciyaari jiray, raggii tarabuunka dee Burcaa wadata ka oran jiray, oo halkaa dee aan aada ugu mahadnaqay isagana iyo barnaamijka siduu imika u daadaajiyay si idaacadda oo gacanta ugu hayo. Taa waxa weeye hambalyo iyo salaan ayaa laiga gaarsiiyey. Idinkana waa idin mahadnaqayaa. Waxaa noo iftiimiseen taariikho cusub oo aan degmada baan lagu hayno, ay ka mid tahay buurta Wagareed, sidii aynu uga howlgallay ee ballaadhnay iyo wixii aynu kusoo aragnay iyo wax badan oo ka daahan dowladda Somaliland, annaga iyo shiikhba ka daahan oo dee aanan aragba, oo ah hadday dhirtii originalka ahayd, tii magaranaysaa caalamka laga waayey, nooc sanadaha ay noolaayeen, taariikhda dee ku duugan iyo structureka dee buurtaas ay leedahay iyo wixii aynu kusoo aragnay. Taasna barnaamijkeedana yaa soo bandhigi doontaan oo wax weyn oo qiimo leh u tari doona Somaliland, gaar ahaan wasaaradda.
Sida laagta dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Sida laagta dhamastale ama dhuuxi wagareed, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale, dhirta dhirta dhirudgoonku deeqale. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daroore. Ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, ama dhoolka karanto intuu soo bandhigay qurux, dhibco waqal daruure.
Xeeb dhulsankaynu leenahay ka dhaca arooskeenne, soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka Saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay ka dhaca arooskeenne, soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay. Dhanka Saaxil iyo xeeb dhulsankaynu leenahay ka dhaca arooskeenne, soo dhofwan waan ku sugayaay, soo dhofwan waan ku sugayaay.